Taan gudbo goreeyay wayaayeen, waataan galbeedka u diray guga hortiisiiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhegaystayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeennii taariikhdii Daraawiishta. Barnaamijkanu waa barnaamijkii 32aad ee taxanihii sooyaalkii taariikhdii Daraawiishta. Intiinii dhegaysatay barnaamijkii hore, dhegaystayaal, waxaad ku maqasheen qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen xidhiidhkii Daraawiish iyo dowladda Turkiya. Barnaamijkani waa barnaamijkii 32aad, wuxuuna u dameyn doonaa qaybtii afraad ee taariikhdii Daraawiishta. Waxaanan barnaamijkan 32aad aynu kaga hadli doonaa gumaysi, qabiil iyo Daraawiish wixii dhex maray. Waxaad ku maqli doontaan saddex saldanadood oo xoogganaa oo saddexda garjaho ka xigay Daraawiishta, colaadii iyo weeraradii iyo dhibaatadii ay Daraawiish u geysteen ayagana loogu jawaab ceshay. Waxaad kaloo ku maqli doontaan warqad Ingiriisku u soo diray Daraawiishta oo uu markaa kaga hadlayo xidhiidhka uu la sameeyey boqorkii Xabashida iyo dowladda weliba dalkaasi Turkiya. Sidoo kale waxaad ku dhegaysan doontaan wiglooyin iyo arrimo kale oo la xidhiidha barnaamijkaas iyo qodobo kale. Hagaag.
Ogoduuri cunay waa waxay galaabasanaayeen.
Iyadoo Daraawiishii Ingiriis, Talyaani iyo Xabashi iyo dadka raacsanaa dagaal kula jirtay ayaa waxaa dagaal dhabarka kaga dhuftay oo duleediyey saddex col oo qabiil ku dhisan, kuwaasoo kale ahaa Boqor Cismaan Maxamuud oo Majeerteenka bari u talinayay, Suldaan Cali Yuusuf oo fadhigiisu Hobyo ahaa oo Majeerteenka Mudug iyo Hawiyaha waqooyi u talinayay, iyo Garaad Maxamuud Cali Shire oo qabiilka Warsangeli u talinayay, kuwaasoo dantooda guud ahayd inay talisyadooda ilaashadaan, gumaysigana xidhiidh la yeeshaan si ay Daraawiish uga nabad galaan. Hase ahaatee lama nabadgelin oo iyagaba markii dambe la qabsaday. Haddaba duleedintaasi waxay kaalmo u noqotay danihii gumaysiga uu doonayay inuu dalka qabsado siduu doonana ka yeelo. Dhulku beero, warshado iyo ganacsi midna ma lahayn, meelo loo tacab doontana ma jirin. Faqrigii iyo baahidii waxay keentay in dadka kii waxhaystay la dhaco. Sidaa daraaddeed Daraawiish oo dagaal iyo jihaad kula jirtay gumaysiga ayaa waxay haysatay xoogaa geelah oo aan ka badnayn 200,000 oo halaad. Geelaas ayaa loogu dawgalay, waxaana lagu soo qaaday saddex weerar oo kala duwan, kana kala imaanayay saddexdaa saldaanadood ee hareeraha ka xigay. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Saddexdaas col oo midkood wuxuu ka imaanayay bari iyo Boqor Cismaan, waxaana loo yaqaanay Garcas. Hubka ay wataanna wuxuu ahaa shanle dheere iyo lixle aan saanada loo waayin oo Talyaanigu siiyey, oo Colweyne Gaade iyo Qowle Dirkaba lahaa. Habeen iyo dharaar Daraawiish kansho u diiday. Xoolahay Daraawiishi ka dhaceenna lama qiyaasi karo. Hase yeeshee waxaa xasuus leh saddex raysin oo geelah oo tirada ku kala darnaa, Daraawiishna gumro u ahaa. Geela la baxay Miinan leh, tiradiisana lagu sheegay 2,000 oo halaad oo laga qaaday Iyax 1916kii, dagaalna aanu ka dhicin geelaas. Geelaas xagga bari waxaa looga yaqaanaa Soodadab. Hase ahaatee geelaas gadaalkii dambe waa la eeday, maxaa yeelay saddex col oo kala daran ayaa Daraawiishi ka dabageysay, sidaan gadaal ku sheegi doono. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Barnaamijkani waa barnaamijkii 32aad ee taxanihii sooyaalkii taariikhdii Daraawiisheed. Hagaag.
Dhurwaagii ka gigaan u diray gacan salameede, isagay gargaaro dugaagiga gooniyahe.
Geela la baxay Haylaawe oo tiradiisa lagu sheegay 200 oo halaad, lagana qaaday Qowle iyo geedka Haylaawe inta udhaxaysa, dagaalna aanu ka dhicin. Geela la baxay Gondadhiigle oo Dhoodiya Xaysimo laga qaaday. Hase ahaatee inkastoo rag badani labada geesoodba ka dhintay, ugu dambayntii Daraawiishi geela dhacsatay. Nimankaas oo habeen iyo dharaar colkoodu dami waayey, Qowlahoodiina joogsan waayey oo hadba si lama filaan ah xoolaha dariiqada u weerarayay gaade iyo badheeraba ayaa qaati bilaahi Daraawiishi ka joogsatay. Inkastoo Daraawiishi gaashaanka u qabatay oo ku saartay saddex guuto oo isxiga oo lagu kala magacaabo Casardegaa, Isumaraa iyo Lufato. Guutadii ugu horreysay waxaa madax u ahaa Caamir Cagoole, waana colka Haashiraa gebagebaha dhigay ee bixiyey markay reer Boqor dhaceen. Barbar celisoy baday lagu baray, baday lagu baray, miina lay cuntee madaxa u ballaadhi. Sida la weriyey colkaas wax nool kama imaan, dad iyo dunyana waxay arkeen cagta ayay mariyeen, wayna diga rogeen. Waxay kaloo ku wilgoodeen u baaheeyo allaa badayay baaheeyow, ilmo boqor u baaheeyo allaa badaye u baaheeyow. Kan labaadna waxaa abaanduule u ahaa Xaashi Gaabane, waa colka la baxay Isku Mara. Colka labaad ee Daraawiish kaga imaanayay dhinaca waqooyi ama Warsangeli oo Maxamuud Cali Shire madax u ahaa, Ingiriiskana dab iyo rasaas ka soo qaatay oo intay callaha fuuleen Daraawiish laf dhuungashay ku noqday, duunyadiina ka dhacay. Kaasna Daraawiishi waxyeelo weyn buu u geystay, inkastoo iyagana markii dambe lagu saaray guutada la baxday Rasan oo nabaro xun loo geystay, guutadaas oo buuraha ka dhaadhacday oo xeebta magaalada Laasqoray gudaha u gashay. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Barnaamijkani waa barnaamijkii ugu dambeeyey qaybtii afraad ee taariikhdii Daraawiishta. Hagaag.
Haddaan garan gunan siin lahaa goriyo ayaare.
Caamir Sheekh Xasan Cagoole oo ahaa sayidka adeerkiis ayaa ahaa ninka ciidanka hore watay, waana dhammaadka waadiga jeceelka badda Hindiya kaga daro halka ay markaasi ugu tageen colkii Boqor Cismaan. Xaashi Gaabane isaguna wuxuu ahaa Dhulbahante Qayaad ama Khayr Cabdi. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Dad iyo duunyo wixii dhulkaa joogay aagga Laas Qoray gacantay ku dhigtay Daraawiish. Hase ahaatee iyagana markab xarbi ah oo Ingiriis leeyahay baa badda madaafiic kala dhacay oo si xun ugu galay, rag badanna kaga naafeeyey. Haddaba labadaas col oo boqortooyo qabiil ku dhisan huwanaa, Ingiriis iyo Talyaanina hub iyo xoolaba ku gargaarayeen, gacan xoog lehna siinayey, ayaa Daraawiish lugta dambe jiiday. Waxaana hubaal ah hadday dadka kale ka nabad galaan, gaar ahaan labadaas qolo oo aan soo sheegnay, inaan gumaysigu waxba ka tareen, waxayna la mid noqdeen geedkii yidhi gudunteerey gobolkay baa kugu jire imaad goyseen. Hagaag. Wakhtigii Sayid Maxamed xidhiirka saaxiibtinimo iyo isbaahaysiga la yeeshay boqorkii Xabashida Ligyaasu iyo dowladda Turkiga heshiisyana la dhigtay, taa Ingiriisku markuu ogaaday sayidka waa ku eedeeyey. 1917-kii sanadku markuu ahaa ayaa Ingiriisku waraaq u soo diray Ingiriis sayidka iyo Daraawiish, wuxuuna ku yidhi: waad itaal darayseen, waxaana maragu ah Xabashi iyo dowladda Turkiya baad la heshiiseen oo hiil iyo gargaar weydiisateen, waxaana doonaysaan inaad ciidan aad dowladda Ingiriiska kula dagaalanto ka hesho. Haddaba hadalkaas sayidku waraaq buu kaga jawaabo, wuxuu ku yidhi: adigaa waxaa yaqaana oo dadyow kale u soo gaxaysta inaad annaga nagula dagaalanto oo dhulooyin iyo qur adaa soo gaxaysta. Wuxuuna warqadii oo Carabi laga tarjumay loona soo rogay afka Ingiriisiga lagana soo guuriyey buugga la yidhaahdo The Mad Mullah of Somaliland ee uu qoray Douglas Jayden.
Turkeys have done to you, and what Germany have done to you, you of the British government.
Waa kan ee dhegeysi haboon isagoo markaasi.
You fool, by now you will that I have done to the Majeerteen and Warsangeli, and you know, and I know, what Turkeys have done to you, and what Germany have done to you, you of the British government.
Wuxuu yidhi waa Sayid Maxamed Cabdilla Xasane waraaqdii uu ugu jawaab celiyey Ingiriiska, wuxuu ku yidhi: waxaan ka helay xarunta Ingiriiska waraaqdii u dambeysay. Warqadda waxaa ku qoran arrin qura oo ka faallood leh, taasoo ah dood odhanaysa Cali Keenadiid, ina Cali Shire iyo Suldaan Cismaan Maxamuud waxay Daraawiish u geysteen. Waraaqdiina waxaa ku soo qaaday inaanu xidhiir la leenahay Ligyaaso Rasmakaahiil iyo Jarmalka iyo suldaanka Turkiga oo aanu kaalmo weydiisanay, iyadoo taagdarro ay noogu wacan tahay.
Waxaa warqadaada ka dhadhamaysa inaad qabto inaanaan saaxiibtinimo dadyowgaas ka raadineen haddii aanaan xoog gabin ama aanu tabar daraynay. Taasi waa astaan weyn oo xaashidaada. Haddana jawaabtii waa tan ee dhegahaaga iyo qalbigaagaba u fur. Waxaan ku leeyahay, waxyahow nacaska ahi, waad og tahay hadda waxa aan Warsangeli iyo Majeerteen u geystay. Adna waad og tahay, anna waan ogahay. Haddaad dowladda Ingiriiska tihiin waxay Jarmalka iyo Turkigu idinku markadeen. Ra'yigaagu wuxuu ahaa inaan taag daranahay oo saaxiibo dibadda u raadsaday. Haddii ay taasi dhab tahay oo jirto, waxaa taa ii geysiiyey Ingiriiska oo dhibaatooyin ii geystay. Adiga weeye kan xidhiirka la samaystay ee hiilka weydiistay dadyowga adduunka oo idil, dhilooyinka iyo addoontaba. Taas waxaa kuu geeyey tabar xumo. Haddii aad xoog lahaan lahayd, keligaa ayaad wax qabsan lahayd. Sidaydoo kale taagdarridaada ayay astaan u tahay gaashaanbuursiga aad bahaysatay oo xataa Soomaalida, jabartida, dadka reer Muqdisho iyo dhulfiiqiyaasha, Carabta, Suudaanta, Kaafiriinta, Yabanta, Nuubiyiinta, Hindiga, Baraajuugiga, Faransiiska, Ruushka, Maraykanka, Talyaaniga, Serbiyaanka, Burtuqaalka, Jabaanka, Griiga, kanibaalka, daadqalatada, Siikha, baaniyaalka, murjimiinta, Afgaanka iyo Masaarida. Kuwaasi xoog bay leeyihiin. Adiguna taageeridaada darteed ayaad sida dhilada u yeeshaa oo soo sabsabatay. Waxaadna siisaa shilimaan siday kuugu adeegaan, annagana aad nugu adeegsato ayaga oo aad dabada ka wado. Waa taas jawaabtaadii. Erey baase ii dheer: haddii ay dadkaagu garasho leeyihiin, adiguse aad dhab ahaan naba doonaysid, dabkii aad ololisay waa inaad baktiisaa oo aad la timaadaa heshiis ina wada kulmiya oo caqli gal ah. Dekadaha oo idilna waa inaad ii furtaa. Haddii dhego kuu daloolaan oo aad wax maqlaysid, safaradu ha socdeen, faraha ka qaad. Taasi waa mid. Midda kale, waxaa jira nin Carab ah oo magaciisa la yidhaahdo Ibnu Durmuun oo markii aan Berbere joogay aan ka qabay qaxwe, aana u soo diray laba nin oo ugu soo dhiibay 200 oo harag. U daa hargahaas ha qaatee si aan ugu gudo dayntii aan ku lahaa oo markaasi aan horay oga qaatay, ayuu yidhi Sayid Maxamed.
You fool. By now you will that I have done to the Majeerteen and Warsangeli, and you know, and I know, what Turkeys have done to you, and what Germany have done to you, you of the British government.
Warqadaasi waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu kululaa ee sayidku uu diray Ingiriiska, waana markii ay joogsadeen waraaqihii, wadahadalladii, ismuslaxaadii, israaligelintii iyo wax kasta oo waan waan ahaa. Dhegaystayaal, barnaamijkani wuxuu u dameeyey qaybtii afraad ee taxanihii sooyaalkii taariikhda Daraawiishta. Waxaana dhegaysan doontaan haddii Alla idmo barnaamijka 33aad uu ka bilaaban doonaa qaybta shanaad oo ah qaybta ugu dambaysa taariikhda Daraawiishta. Qaybta shanaadi waxay ku saabsan tahay ama ka warramaysaa hiikicii Daraawiishtu Cali guurtay, raridii xarunta, duulaankii Ingiriiska, weerarkii cirka, dhulka, badda, qabsashadii Taleex iyo qaxii Daraawiishta. Waraaq Ingiriiska ka timid oo ah tii ugu dambeysay, jawaabtii ugu dambeysay ee Sayid Maxamed diro, ergo Ingiriiska uu soo diray, noqoshadii ergada Talyaani iyo Sayid Maxamed, jabkii Daraawiishta, qabsashadii Beledweyne, degiddii Iimey, geeridii sayidka, ka saaridii xabaasha, sheekadii Daraawiish ugu dambeysay iyo faallo guud iyo waxyaalo kale oo la xidhiidha oo aynu kusoo afmeeri doono taariikhda Daraawiishta, kana bilaaban doonta barnaamijka 33aad. Tan iyo intaynu isugu imaan doonno barnaamijkaas oo qeybta shanaad daahfur u noqon doona oo uu ugu horeeyo qodobka hiikicii Daraawiishta, waa Suleymaan Xaashi Dheere oo idileh sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guluulkiyo kasnaanta lahaa kama galgaleene, kama gaagaxeen abaar hadday nabaad ku guuxaane, waxse mawdku gaardiyey markay ganaaf ka taageene. Gumaygii suxlee ahaa haddaan gawsihii Jebiyey gagiida Yuusuf jifuutu ku gamas rebayaaye, geesaaska dumarkaa sidii galow la mooda.